Clipkii hore ayaan kusii xidhiirsan yahay. Waxaynu ka wadnay iyadoo, ma aragtay, boqoradii Isbaanishku ay damacday inay dirto safar kale oo cusub oo ma aragtay Marco Polo, maadaama wax badan iftiimiyey oo wax badan oo ka qarsoonaa uu, ma aragtay, soo bandhigay. Reer Yurub waxay u heelanaayeen inay ka hoos baxaan Muslimiinta oo, ma aragtay, ay iskood usoo helaan baacimishtarkan iyaga loo keenayo ee lasoo dhigayo Venice ama Venezia ama Bunduqiya. Markaa boqortooyadii Isbaanishka ay xakumaysay gabadh ama boqorad oo ahayd boqortooyo ka ilbaxsanayd boqortooyinka kale ee, ma aragtay, Yurub ka jira oo ogeyd Islaamku wuxuu sameeya. Waa tii khariidad u heshay, khariidadii dadka Muslimiintu ay, ma aragtay, sameeyeen oo ah inay adduunku yahay like sphere oo kale. Sphere markaa le macnaha sida ukunta, sida beedka u yaalo. Kadib markaa maxay samaysay? Inay tiraahdo Yurub oo dhan qofka, ma aragtay, sameeya exploration ama helitaan sida Muslimiinta oo kale, ma aragtay, ay sameeyaan oo inoo soo hela dhulka, ma aragtay, xariirta iyo shaaha, waxaan siinayaa abaalmarin. Yurub oo dhan baa markaa wadan waxay noqotay, ma aragtay, wax la xiiseeyo. Markaa ninka la idhaa Christopher Columbus oo isagnu ahaa Talyaani oo, ma aragtay, Marco Polo akhristay sheekooyinkiisii oo aada ula dhacay, ayaa wuxuu u tegay, isagoo weliba inan yar ah, ayaa wuxuu u tegay boqoradii Isbaanishka, isagoo, ma aragtay, usoo recommend garaynaya ama u sheegaya inuu diyaar u yahay inuu sameeyo safarkaas. Markaa boqoradii aad bay ugu faraxtay. Waxay tiri: "Waxaad samaynaysaa, maadaama dhulku uu goobo yahay, dhinacan badda, baddan Atlantiga ee America kasoo sokeysa, berigii hore lagamaba tallaabi jirin. Bad waxay ahayd aada u kacsan oo laga boqo oon la saadaalin karin. Markaa bini aadamku iskuma dayinba inuu halkaa dhul jirana, cidi waruma hayn." Boqoradii markaa waxay dirtay Christopher Columbus iyo waxay ku dartay saddex markab oo yaryar oo igu magac dartay saddex gabdhood ay dhashay boqoradaas iyo aada u jeclayd, oo waxaa la ohan jiray saddexdaa gabdhood Pinta, Nina, Santa Maria. Markaa maraakiibtii waxaa la way ku qortay Pinta, Nina, Santa Maria. Christopher Columbus iyo team crewya oo iska lahaa Isbaanishku, boqortooyada Isbaanishka iska lahayd. Crew waa ciidamada badda badanaa loo isticmaala, ayay ku dartay. Waxay tiri: "Waydinkaas nolol iyo geeri ama Indiya, China ood inoo soo aragtaan." Waxaa la yidhi 3 bilood bay ku jiraan badii, baddaas oo, ma aragtay, caasifado aada u waaweyn lahayd. Baddaa waxaa ku dhex jiray Bermuda Triangle oo berigaa la ogeyn. Marka waxaa ka kaca caasifadahan la dhaha hurricaneska ee Maraykanka baabiya imika ad aragtaan ee California inta halkaa kasoo galaan gebigiisaba baaba ka dhiga, ee loo kala yaqaano Katrina ee magacyada leh. Marka caasifadahaasaa ku kacay, adugu way ka badbaadeen. Christopher Columbus iyo tiimkiisii markii ugu horeysay dhul arkaan, waxay arkeen jasiiradaha loo yaqaano Caribbean Islandska ama Caribbeanska, Haiti iyo Cuba. Waxaa la yidhaha farxaddii dhulka inta sidaa u galay uu, ma aragtay, dhulkii dhunkaday. Wuxuu weligii u haystaa Indiya iyo China, maadaama lagu yiri Indiya China iyaga ugu dambeeya adduunka, wuxuu moodayba inuu iyagii soo gaadhay. Markaasuu dhulka wuxuu la yaabay quruxdiisii iyo caynka u ekaa. Waxay u bixiyeen the land of the god, the Maryland. Macnaha wixii beriga ay aaminsanaayeen ah Christianity-gooba, Maryland, the land of the god, waxyaabo badan bay u bixiyeen. Laakiin markay damceen inay dad arkeen, dhul cidlaan bay arkeen. Waa Indiya China sida lagu sheegay, waxa lagu yiri dad baa halkaa ka marayo ka buuxa, dad baa mishtarka xiiseeya. Dhul maran bay arkeen. Markii ugu horreysay dad arkaan, waxay arkeen dadkan loo yaqaano Red Indianska ee iskale ee Maraykanka, asal ahaan Maraykanka ama Maraykanka waqooyi ama Ameerikada waqooyi, Ameerikada koonfureed, Ameerikada koonfureed oo ah Brazil, Argentine, Colombia, dadadada balabala, wadanadaasoo dhan, iyo ta waqooyiga oo ah Canada, Maraykanka iyo Mexico. Intaasoo dhan bayagaas ka lahaa oo dhulkooga ay ku baashaali jireen. Waxayna iska lahaayeen boqortooyooyin adduunka ayna ogeyn oo la dhahdo Maya, oo iyaguna cajiiba, oo aan ugu magac daray podcastigan. Marka dadkii bay arkeen, qofkii ugu horreeyay arkeen. Markaa waxay wataan sawir iyo qoraallo loo soo sheegay oo ah dadkaasi India Chinese inay yihiin dad cascas, tima dhaadheer, dadka soo dhaweeya. Markaa markay arkeen dadka Red Indianska, dadkii ma ula ekaadeen. Markaasay waxay sugayeen soo dhaweyn. Waxaa laga horkeenay qaanso iyo leeb. Kadib waxay ku noqotay arrin fajicisa. Dadkaas inay dadka la dagaalamaan looma sheegin. Waxaa loo sheegay dadkaas inay yihiin dad baacimishtar oo cid kasta u tagta soo dhaweeya oo shaaha iyo xariirta ka iibiya. Kadib markaa waxay noqotay in ay dhuuntaan oo, ma aragtay, ay geedihii dhulka ku yaala u fiirfiirsadaan iyagoo eegeegaya shaahii. Sida la ogyahay, xariirtana waxaa sameeya geed Oo ma aragtay xaywaan uu galo. Kadib markaa adu waxay soo heleen dhowr geedo oo u ekaa shaahii bay soo qaadeen. Waxay kusoo noqdeen doontoodii, waxayna soo mareen badii bay kusoo noqdeen. Markaa waxaa layidhi markay soo socdeen waxay soo ogaadeen liinkan xataa badda dhex mara ee la dhahdo International Date Time, ee waxaa layidhi marka aad dhinaca Yurub usoo socoto maalinbaa kugu soo biirta, markaad dhinaca Maraykanka u socotona maalinbaa kaa go'da. Liinkaa markii dambe waxaa ogaan doona dadkii pirateska ama burcadbadeedkii Ingiriiska ahaa, dibjirta ahaa ee boqortooyada Ingiriiska ka baxsaday ayaa markii dambe soo ogaan doona. Laakiin cidda ugu horreysa ogaatay maxay ahayd? Christopher Columbus. Tiimkaa ay dirtay boqorada Isbaanishku. Markaa way markay xisaabiyeen 3 bilood bay ku tageen. Saddexdeedii bilood markaa waa inay kusoo noqdaan, ay ku yimaadaan Isbaanishka. Kadib markaa berigaa dadku markay badda soo galayaan may haysan compass ama jiheeye, waxay ku socon jireen xidigaha. Marka waxay qorshaysteen 3 bilood oo ah, ma aragtay, 90 cisho iyo 5 maalimood, waxayna ku yimaadeen 90 cisho iyo 6 maalimood. Maalintaas meesha ay joogeen bay garan waayeen, waayo manayna lumin, meelna may tegin. Marka may ogeyn in liinkani jiro uu maalin ku daro, maalina ka jaro. Markii dambe liinka imika waxaa ogaaday qolyahaas. Imika caadi baa loogu dhigtaa juquraafiga adduunka iyo world historyga. Sidaa iyo nabadgelya. Halkaasaan kasii wadi doonaa clipyada.